In ku badan 100 qof ya ka dhaawacantii banaanbax iyo dad indhaladan Eritrea ka sameeyeen magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Walyeelada ya ku dhalatay iska dhiyo dhexmartay dadku oon shal qaybsanayaan qaar taageersan dowladda iyo haano diidan. Muuqaalo laha dhigay baro bulshada ya muujiyay lamada dhina oo bud isla dhiyaayeen iyo booliska oo dhexgali. Booliskiya sheegay intii iyo hireen 39 eedaysan haana soo weeraray islamarkaasna shiidi ka tuureen askarta. Qaar ku mid eh binaanbaxyaalka iyo weedadeen hub sunta dadku ku ilmay siyaasa iyo qori korontee, sidiyo saraakiisha sheegeen. Ulhayka Isaias Afwerki oo 77 jar eh yaa xukumi Eritrea tan iyo markii ay xornimada qaadatay 1991-dii. Asmara wiilishe doorasho maqobana, xisbiyada siyaasadeedna walku mamnuuci, walibana si weyn lan xadiday xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *3004#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.